30 sano baan Cabdi Muude reebaynay oo qororid u reebaynay. 5 sanaad soo galay. Qofkii 5ta sano soo galay waxaan ka rajaynaynay 2 sano gudahood in la dhahaa 30 sano ninkii waxa loo reebayay saacaddan waan aragnay, saacaddan kadib wax la istaagaya ma jiro. Ninkan maxay u reebayeen? 2 sano iyo 3 sano intaan la gaarin sida dabaqoroofkii ninkii waa laga hor imaaday. Miyay fahanteen? Balaaye baa soo wala booday, dhulkii dhib baa ka dhacay. 4 sano in lagaa maqnaada midoo nin sheega ninkii sinaan ma sinaanayno ku dhah, adigana sarrayntiisa diid. Adiga aniga walaashay Faayow ma sinaanayn haddaan dhaho, iidana waxaa waajib ku ah inay dhahda ina aabbahay Nuur Afeey, anigana sinaantiisa sarrayntiisa waa diidi. Soo sax maaha? Marka waxaan iin sheegaa dhabtii aan ka hadalna, wixii jira aan sheegna. Guwaaridan cadcad 50-kan milyan, 70-ka milyan oo lala ordaayo 4 sano kadib, maalinta lagu dhaariyo kadibna aan lagu arkaynin, xal maaha, xal maaha, marna ma noqonaysa. Haddaad doonaysaa marka inaad saas haddaanna raalli ku ahaada, haana ka qaylinina. Balse intan aniga wax soo gartay nin guri guri siyaasadda waxaa la yidhaahaa af Soomaaliga waxaa la yidhaahaa sasabasho. Sasabasho macnaheedu maxay tahay? Kala geyn maaha, cudur maaha, ceeb maaha, liisxumayn maaha, in liisnacbaada maaha, kala teg maaha. Qofka Cabdulaahi Sheekh Axmed qof aan nahayn oo Murluweytaan MP inta soo istaagay, hooyo u tagay, dhahay: "Hooyooy, isii kuraadaada, ugaaskaada anaa weydsanaa, wiilkaada anaa weydsanaa," ma soo marin. Kadibna haddana Cabdirashiidaa bilaabaya. Marka waxaan iin sheegaa guwaaridan cadcad oo boqolka oo sawirka ay ku sawir yihiin, lacagtan qulqulaysa oo 10 beri kadib aad ka shallaynayso 5 sano ay ku wareerinin. Dantaada eeg. Wixii kaansala oo dhulkan laga soo doortay was ogaadeen. Hal ninaas Murluweytaan sheegay, nin la yidhaah Huday maaha, waa Huday, waa soo joodo, magaciisa waa soo joodo. Marka waxaan iin sheegayaa ninkan Cabdirashiid ah waa nin soo wareegay, waddanka ku dhashay, magaalada bartay, caan ah ood abba xaaji waxaas diyaar u yahay khibradihii iskuullada. Khayr baan iin rajaynayaa iyo soo dhaweeya ninkaas.
Salaan kadib, aad baad u mahadsantihiin waktigii oo gaaban sida wanaag badan oo maarata usoo xaadirteen, weliba gawaari noogala hor keeni, ilaa Waranqara ay gawaari nooga hor imaadeen. Jaceylkaas iyo xubbiga aad noo haysaan annagana waa idiin haynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aniga horta nin reer Gaari aan nahay. Aniga Gaari aabahay ayaa degan, chiefka magaalada Gaari, sayna chiefka aabahay ah. Maxaa yeelay ninka waxaa la yidhi markaas dhasho wuxuu leeyahay hooye aabbo. Cunuga markaad dhasha ood habeenkii dhashay wuxuu leeyahay hooye aabbo, laba waaliduu leeyahay. Markuu qaangaaro guur gaarana, gabadha aas guursado, hooyadii aabbihii dhalay haddana hooyadii aabba kale u noqonaya. Waxaad yeelanaa afar waalid. Waalidka shanaad waxaa waaya macallinka wax soo baray, maadi ama diini wax noqdoba, shan waalid aad qofka yeelanayaa, shantaas waalid. Marka waalidkay ayaa inta degan, nin martee miihi. Mideeda kale, sida hadda warka laga dhawaa jiro aad maqlayseen, waagii hore duqa abow Ugaas Aadan Xirsi ka soo bilow ugaasiinta hore sidii loo soo dooran jiray, nidaamka waa isbedelay beryahan. Ugaasiintii waqtiyaalka dambe siyaasadaha marka maarata ay qarrimeen oo hala kala reebay iyo hala kala riday iyo qabiil qabiil qaran laga tagay oo qabiil la aaday iyo kana ila dhashay iyo kana xoogahoo wata iyo kana waxa ma wata, markay dhacday ugaasiinta la doortay, dhibaato ay Murlu aweytaan u keenaan ma wey, faa'iida ay keeneen ma lahan. Runtaa idiin sheegayaa.
Kadib dhalinyarta markii weytaanka inay idinka isoo gaarto waa laga yaaba, waa tashadeen. Dhalinyarta weytaankii way tashadeen. Marka dhalinyar badan kaligay ma ahan oo Murluweytaan ka kala ugaasiin laga doortay, balse laga doortay, balse aniga waxaan ahay oo hadda laygu soo dhaweynayaa wafdiga socdo. Markaas yahay Murluweyta Abkeysidile Gaarlo as yahay Abkeysidilan ka socdo, horta saasaa laygu soo dhaweynayaa. Midda xigta waxaan nahay ugaas laga yaabo inaad baraha bulshada maarata iska daawateen, raay Abkeysidil ka mid ah. Marka saas ogaada. Waxaa kaloo idiin sheegayaa walaalahii qaaliga ah, waqti badanna maaragtay aan kusoo jirnay waddooyinkan ilaa Fino, ilaa Lafey, ilaa Alungu, waqti badan aan ku jirnay. Dadkii dad wada irdhaysan waaye, dadki waa irdhaysaheen dadki. Maxaa yeelay aniga hadda mithaal daa isku soo qaado, 2007 kura ridaan bilaabay, 2007 13kii 17 kaan riday kuradaydii malay ku dhacaysa hadda ilaa allaanka ma sheegi karan qof kuran u ridiyo ama tal anig ahaan ma ahan. Qofka talka iyo dalka inaad wax tartaa la rabaa. Khasaare kuma qabe haddaan qof kura u rida, ama MCA ahaada ama MP ha ahaada, dalkii iyo dadkii aas wax taarta, kuradayd ma khasaarin ow. Waa fahantay soo mahan? Wax hoos u sii dhacaa oo moogi wax kor u sii kacaa ma hayno. Caalamku waad ka daawateen u maynayaa musharaxiinta ama xildhibaaniinta Soomaaliyeed kale sida dugoodyaha ama walaalaheen Garaha, way doodaan, dadkooday u doodaan, dalkooday u doodaan. Annaga wax noo dooda maarteen? Maya, wax noo dooda malan. Maya, maxaa misbeena sheegaya? Wax noo dooda maarteen? Ya waddadan hadda la feeyiyo madra hadda waa la mar lay. Waa fahamtay soo mahan? Waa taas cariyaa mara, wax mari kara ma lahan, dibi rafaad lagu maraya. Inta 100 ruux oo meeshaas nooga dhimatay waad ogsoontihiin, oo sababta lagu dilay aan loogen. Waa fahamtay soo mahan? Marka waxaa waaye waqtiga siyaasaddii hadda la joogaa 5 sano qofka waxaa waaye markaad maanta adiga aad guri inaad dhisatid aad rabtid, fundiyaalka markaad soo diyaarsatid, qalab kulli soo diyaarsatid, waxaad soo diyaarsanaysaa jaranjaro. Guriga si loo dhisaa, loo dhisaa, loo dhisaa, waxaad gaari doonaa jaranjaras gaaraa. Jaranjaro marka fooqa kor lagu saaraya. Annaga waxaan noqonay jaranjaro intiisa wata ama dad kale ay wataan aad maaragtay guri ku tuuraay. Qolkaad markaad dhamaashtirtidna jaranjarada waxaa lagu tuuraa store. Annaga marka waxaan noqonay marka jaranjarada store lagu tuuraa. Shanta sano markaa ninka qolka dhisan rabaa, marka jaranjarada waa la soo baxaya. Haddana waxaan noqonay annaga jaranjarada lala soo baxaya, haddana qolka lagu dhisan rabo. Ilaahay baa nagu dharshiye dadka. Marka dad wala yardhaysan oo arkeen gawaari inta soo boqolo kun oo buufsan, lacagaha la horgufa, muusiga dhaca. Hadda Mandera County oo dhan waa laga culummada masaajidada way ka habartanhayaan. Salaadihoo lagu jiraa maaragtay masaajidada lagu wareejinaa, maaragtay gawaari muusigaas ku xiran yahay. Aniga shalay markaan muusiga diyaariniyo wax walba la diyaariyo, 17 gaar oo kala diyaari ayaa wuxuu yidhi Xushuma Cabdirashiid Jarmal, aniga wuxuu yidhi waxaad ma doonaya maanta magaalada inta aan meeshaan kursiga ugu taaganahay. Misaal haddaan gaari taga, laba ruux ay ii soo baxaan, labada ruux aan la hadlaya sire. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midka maanta joogow gaarsii midka maqan. Labadaasaa waxaa jira gaarsii lagu soo baxa iyo maaragtay munkur hala sameeye ma yeela ayuu yidhi, ma yeelay ayuu yidhi. Horta u malaynina labadan gaari inay maaragtay ay tabarxumo tahay, waa u malaynina. Etoobiya nidaamku ku soo galay ogtiin, Cabdullaahi Abjin Ilaahay ha u naxariistee, nidaamkuu ku soo galay waad ogsoontiin. Cabdullaahi Abjinna Ilaahay ha u naxariistee, nidaamkaas ku soo galay iyo labada sano iyo barka uu ku jiray wuxuu qabtay waad ogsoontiin. Haddana waxaa u quuri waay, haddana dadka walaalihii kursiga soo galan haddana u quuri waay. Waa fahamtay soo maahan? Maanta waxaa waaye Murluweytaan waxaan rabnaa yaay danta dalka iyo dadka ku jirtaa, maahana yaa wata gawaari badan, yaa wata population badan, yaa wata juwaamo lacage. War Ilaahay baa ninku darshii yaa ninba oo ay maarata markaa asaga aad socdoba ay 10 oday ay ka horeeyaan.
Marka 10 oday kabacdi la arka, bacdi asaga la arkaa nin eh maxaa maaragtay umisana inta lasoo Nairobi la soo fadhiistay, Nomad la soo fadhiistay, isagoon waxba haysanin, ka akhristay gaari primary, secondary, jaamacad Nairobi ka dhameeyey oo Kenya gudaheeda aan ka bixin, aa lagu leeyahay 50 milyan hoo kursigaan kusoo gelina, aniga shaqey. Meesha lagu dhaha aniga adi ma ogin. Ninkiida marka waxaa lasoo gelinaa gawaariis ay buufsiin oo dible juwaamiyihii oo lacagta lagu wada. Ninkaas soo gelinahaya asagana waa ballansiin, ani adi ma ogin. Nin kursiga aad soo gali, kursiga aad soo gali, 50-ka milyan ninkii iidahaad ama 100-ka milyan ninkii soo gelaas magaa 5 sano mise aad ku shaqayna? Runtadaa laga hadla, mise aad kuu shaqayna, dad kuu qabanaa, mise 100-ka milyan ninkaas shali aad ka soo qaaday oo kursiga ku soo geli miyaad magaa? Marka waxyaalaha nidaamka doqona waxaa la yidhi gud mar walba laga qaniinaa, gud doqona mar walba laga qaniinaa. War nidaamkii aan maar dadka aan horan ku soo gelin jirnay, waqti waxaa la gaaray dadka maanta MCA-yaalka la kala reebi lahay waa la ilbaxay, horumaraan gaarnay. Waqti waxaa jirta waxaan usoo istaagay marka labaad maxaa Ethiopia loo doono, Ethiopia loo doono laga keenay. Waa fahantay soo mahan? MPyaas ahay, waa fahantay soo mahan? Inta ka dambaysa ilaa midka hadda ku jiro waa walaalaheen, xumaan kama sheegayna, laakiin waxaan doonaynaa isbeddel, isbeddelaan doonahaynaa, isbeddel ayaan doonahaynaa. Waa fahanteen u malaynaya. Ninkan wuxuu ka imaaday, naanistiis waxaa la dhahaa Cabdirashiid Jarmal. Magaciisa waa laidin sheegay. Aabihiis wuxuu ahay nin oo maaragtay oo cuqalaa u ahay oo maaragtay oo gabya u ahay oo maaragtay oo ducadiisa iyo habaarkiisa Ilaahay uu aqbala u ahay. Waa fahanteen? Taaban doona aabihiis taariikhahaas ka haya. Wuxuu joogay Jarmal, waddan loo joogay. Ugu yaraan wuxuu ku hadlayaa todoba ku hadlayaa. MP-ga maanta lafay mishaarkaas qaadanaa, labadaas mishaar uu qaadanaya. Laba laxoodan aniga aan usoo tagay MP-nimo usoo istaagay. Midda koowaad wuxuu yidhi qofka markuu dhinto waddanka iida ama waddamada dibidda ah, qofka markuu dhinto qabri la geliya, 20 beri ka bacdi meeshii cagafcagafaa la marinaya, qolada laga dhisanaa. Maxaa yeele dhulka cariiri ah oo qaali ah. Qabrigaa cagaf la geliya ka war adigoon weli baabeyn.